Waxaa baraha bulshada haysta Suldaan Seeraar kadib markii uu sameeyey calaamad ka mid ah calaamadaha shayaadiinta ee dadka qaar ay caabudaan. Doodii u adkeed ayaa Suldaan Seeraar haddaba taagan: ma wuxuu u sameeyey ul talagal, ma wuxuu u sameeyey aqoon daro?
Suldaan Seeraar maxaa u kalifay inuu maaragtay calaamadan triangle-ka inuu sameeyo?
Calaamadaha lagu yaqaano Illuminatiga calaamad ka mid ah oo tan isha ah ayaa xagga dambe kasoo muuqatay.
Dhimata Allah naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Inta naagaan iisoo qoraayo madaxweynaha iska dhaaf, madaxweynaha habeenna waa la fogaa, maalin waa la fogaa.
Waxaan lama dhowran kareen dhawaaqa maqloo kacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalkan sina waa ku daawan doontaan. Waxaa idin leeyahay duhur wanaagsan, maadaama muuqaalkan isaga uu yahay muuqaalkeena duhurnimo. Afarta muuqaal ah soo dhignaan ee waqti noo kala leeyihiin. Ugu horeyn la soco updatekiina oo subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Qof kastoo muuqaalka daawanayo like taa saar. Come on, 200,000 ayaa kaafi ku hayna. Waayahay, muuqaalkan isaga ah waxaa ugu hadli doonaa qodobo xasaasi ah. Waxaa ugu weyn arrinta Suldaan Seeraar iyo weliba qodobka labaad oo ah dhalinyaradii Muqdisho lagu qarxiyey ee lalaa qaab qabiila loo laayay oo weli meedadkooda la aasayo, maadaama dhaawacyadii ay sii dhammaanayaan. Waxaan ku bilaabeynaa arrinta ugu horeysa, ninkii ahaa Suldaan Seeraar la haystaa. Suldaan Seeraar ayaa lagu dhagay kadib markii uu sameeyey calaamada maasooriyadda ee loo yaqaana shayaadiinta. Ya odaygii waxaa la arkay alaabtii gashanayo bisinka. Horta shayaadiintan dad badan ayaa ku jira fanaaniin ah. Fanaaniinta Africa ee shayaadiintan caabudo waxaa ka mid ah ninkan caanka ee loo yaqaano Diamond iyo weliba fanaaniin kale ayaa kamid ah. Sidoo kale fanaaniinta Amerikaanka waa lagu garanaa kuwaas, laakiin fanaan Soomaali ah hortooda maanta aan ku dambaabi karo, aan dhigi karo wuu ku jiraa, ma jirto. Waa kuma shayaadiinta? Marka kahor intaa muuqaal guda gelin aa u sharaxo dadka aan fahansanayn. Shayaadiinta waxaa loo magacaabaa Illuminati. Dad badan oo caana ayaa aaminsan. Qofka iska diiwaangelinayo waxay ugu sheekeynaya inay adduunka u fududey doonaan. Kule Ilaahay adduunka kala haysteen, Ilahay noo fududey kare. Laakiin ayaga siday kuu sheegayaan, waxay kuleeyihin adduunka kuu fududeynaynaa, waxay kuleeyihiin lacag iyo magaca ka fikirin iyo sharafa ku siinaynaa. Sidoo kale madaxweyneyaal caana, kuwa hadda soo noqday oo hadda aan ahayn, kuwa imika ah ayaa shayaadiintan caabudaan. Baleerada qaar xataa way caabudaan. Qofkii ka baxo way dilaan shayaadiinta. Markaa soo gelaysidna sharuudo adagay kuu dirayaan, shuruudo diinta Islaamka xataa kasoo horjeedo ayay kugu diraan. Adiga waa shirki. Shirki waa waxaas inaa Ilaahay awoodiisa qofka la wadaajisid. Haddaba ninkii Suldaan Seeraar ahaa marka waxaa lagu arkay calaamad ka mid ah calaamadihii Illuminatiga. Anigu kuma degdegaya. Marka waxaa dhihi karaa ninkan, maadaama fanaanada uu leeyahay ee waxaas ay aaminsan tahay oo ah fanaanad ajnabi ah oo gabar ah, in la dhahaa laga yaabo alaabtan geli, action waaye. Odaygaas hoos dhahay stele kata amba stele ahaan u geli ayaa waxaa laga yaabaa inuu gelinayo. Ugu horta muuqaalka ila daawado bal, bisinka, Ilaahayna ammaanso. Saa ujeedaan, calaamadaasi waa calaamad ka mid ah qolada shayaadiinta dadka caabudana ay ku cadeeyaan. Waa weliba calaamadaha ugu waaweyn waaye ee dadka ka tirsan ay aaminsan yihiin. Ninkii CK ahaa oo waxaa ujeeda ka hadlaya arrinta Suldaan Seeraar, bayla daawada, isagana muxuu ka leeyahay?
Suldaan Seeraar waa nin aad iyo aad u degan, aad iyo aad u afgaaban. Arrinkan hadda la wareejinayo oo lishadal haayana, gebi ahaanba anigoo muuqaalka bilaabin ayaan idiin sii sheegaya. Waxaan idin leeyahay ninkaa arrinkan beri buu ka yahay. Laakiin arrinka sideebuu ku dhacay? Arrinka sideebuu ku dhacay? Qolyahan la yidhaahdo Illuminatiga oo aada garanaysaan, calaamado u gaaray leeyihiin. Inta badanna waxay bar tilmaameed ku sameeyaan ama bartilmaameedsadaan fanaaniinta waaweyn ee shacbiyad fara badan leh ayay inta badan bartilmaameed ku samaystaan. Fadhiisinna waxay ku leeyihiin dhammaan daafaha dunida oo idil. Haddii aadan ogeyn waad yaabi doontaa. Xitaa Africa ayay ku leeyihiin baa lagu leeyahay. Yacni xafiisyo qarsoodi ah ayay dunida meel kasta ku leeyihiin. Waxaa jirta xitaa mar aan yaabay sanadkii hore lasoo dhaafeeyey, Sacuudi Carabiya xaflad ka dhaceysay, fanaanada Nancy Ajram la yiraahdo ay qabanaysay. Nancy Ajram iyo wax la yirahdo ma garanaye adiga. Nancy Ajram, fanaanadii la oran jiray aad wada taqaaniin, ayaa last year show ay qabanaysay Sacuudi Carabiya. Waxaa kasoo dhex muuqday calaamadaha lagu yaqaano Illuminatiga, calaamad ka mid ah oo tan isha ah ayaa xagga dambe kasoo muuqatay. Waa la wada yaabay. Marka nimankan waxay bartilmaameed ka dhigtaan qofka shacbiyadda fara badan leh ee inta badan maaragtay ayay waxay ku sameeyaan bartilmaameed, hadduu ahaado fanaan, hadduu ahaado youtuber, adigu qof un ay ku xiran yihiin bulsho aada u fara badan, ayagoo muhiimadooda ay tahay bulshadaas qofkan ka dambeeya. Deedna waxay sameynayaan, qofkii ayaa contact lala sameynayaa, fikradooday ka dhaadhicinayaan.
Ilaahna amaansado. Koley in Ilaahay awoodiisa lala wadaajiyo qof kaleeto waa shirki.
Maalintii hore aakhirani shirkiga waa dembi ugu weyn ee laisku cadaabo, cafis xataa ma galo, inkastoo Ilaahay qafuur raxiim uu yahay uu ku cafi karo. Marka Suldaan Seeraar ayaa tala sii lahaa. Muuqaalada Suldaan Seeraar lagu jafayo dib ayaa gadaal ayaa ka dhigaya, dad badan kasoo hadlay. Suldaan Seeraar markada taladaas siinaya waxay tahay: niyahow, soo hadal oo dadka u cadeey. Waxaana ma waxay kaa yihiin aqoon oo ma waxaa u sameysa bareer, mase waa lagu dhex qariyo? Waxaa lagu dhahay style waayo amba waa shirkada gili, waxaan dadka bar miyaa lagu dhahay? Haddii ay kaa tahay aqoon daro, ceeb maaha. Waxaa dhahdaa: "Soomaaliya, waxaan aqoon daro iga ahayd, anigu ma fahansanin, igu qaata." Laakiin inta aad aamusan tahay, muuqaalkani la wareejinayo TikTok xitaa waxaa u jeeday kuwa Carabo Muslim ah oo leh: "War Soomaalidu fanaaniintooda shayaadiin kuma ogey inay caabudaan, maxaa qaldan?" Ayagoo dhahay waa ujeeda. Anigaas waxaan aaminsanahay Suldaan Seeraar waa nin iimaan leh, waa nin wanaagsan, waa nin diin leh iyo dhaqan leh. U maleyn maayo inuu shayaadiintan ka tirsan yahay. Waxaan aaminsanahay inuu u sameeyey aqoon daro inay ka tahay ayaan aaminsanahay. Wax walba inaa barto ay fiicanta. Ani shayaadiintan waxaan bartay anoo YouTube aan ku jirinba, si birito dhiiqa aadan ugu dhicin. Waayahay, qodobka labaad aan guda galno. Dhalinyaradii la laayay ee askarta ahaa ee qaabka qabiil loo laayay ee lalahaa waa la shirqoolay ayaa weli midadkooda qabraha lagu sii wadaa. Yacni waxaa sii dhammaanaya dhaawacyadii. Saa ogtihiin, markii la isku dhex qarxiyay dhalinyaradaas hal qabiil kasoo jeeday, kuwana waa dhinteen, kuwana waa dhaawacmeen. Kuwii dhaawac ahaa ayaa dhaawac ahaan usii dhimanayo. Sidoo kale wiil u dhashtay qabiilkan wiilasha laga laayay, qabiilka ku eedeynaya inay ka dileen wiilashooda, wiil u dhashtay ayaa marka lagu weeraray. Dabcan qabiilkaas waa fahmi kartiin qabiilka uu yahay, laakiin YouTube inaan qabiil ka sheega ma jecel. Wiilkii weerareen, wiilkii waxaa ujeedaa tuuriyeenaayo, dhagaxyo lagu tuuriyeenaayo. Mar raba inaan halka kasoo sidaayo. Marka waa kaasa xalka, halkaas ayuu marayaa. Ilaah u naxariista dhalinyaradaasi. Kolley haddii shirqool lagu dilay iyo haddii lagu dilaba wax kaleeto, maalinta meel aakhiro ayaa cadaalad ay taalaa. Gabadhan waxay aflaga daynaysaa madaxweynaha Soomaaliya, waxay leedahay ayaga ayaa ka dambeeyay shirqoolka lagu laayay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Mafaata naagaan iisoo qoraayo madaxweynaha iska dhaaf, madaxweynaha habeenna waa la fogaa, maalin waa la fogaa, madaxweyne ma aqaani, habeenna ma aqaani, maalina ma aqaani. Mafahanti madaxweynaha aa sheegaysidna adoo agtaada darajo ka leeyahay, kirada kaa bixiyaa, kirada mafahanti baa kirada maaragta oo kaa bixiyaa, 5000 oo qudaarta ku gadanaysid oo ku siiya, soo ma madaxweynaha ka xisho taa madaxweyne keenaya masaakiinta dadoo dhameynayo. Mafahanti yaa waa asi balaaluush qaatayaal, waxaa waa doolar ku shaqaystaan, doolar ee wadanka nin daacado ah maba jirabo. Xasan Cali Kheyre maana nin wadanka daacado ee Xasan Cali Kheyreen waa la waaya baa macaanta. Mafahanti ee odagaa salxaa iyo bidaarta ku tagay intaa iska bedeshiin walba midkoo kale ku faana dhacala waxaa tiin ku taala maxaaree maxaaradu dhashay madaxweynaha waa ka xisho ku waana isla fiicanta dadka dhamaado baabaa uma jeedid miya markaa leeyahay madaxweynaha ka xisho? Kaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma waqaanay, qandho bidaar dheera qaaday ishaa lagu dhaadhe. War madaxweyne mada wadanka u curo doonaa waa sa Xasan Cali Kheyre, madaxweyne kale maba soo baxay xitaa nacala waxaa jirta maxaara.
See camal walaashay, see camal madaxweynaha Soomaaliya intuu asaga miino isku xira isma qarxin, wixii ka dambe Ilaahay og, yaa lagu dimbaabin. Kolley shirqool inay arrintaas u egtaa, laakiin ha ku dimbaabina.
Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay marqura dhiidhiyo kacay.
Dadkan dhan ee heesta soo saaranayo ee barooranayo waa wiilasha lalaahay qabiilkooda waay. Marka alla yaa raxma wiilashaas. Waxaan aaminsanahay maalintii malaaqin inay cadaalad heli doonaan, amba qaraxa lagu dhameeyo, amba shirqool lagu dhameeyo, amba dad kale ha dhameeyaan. Kulley maanta maalin ayna soo baxayso oo isla xisaabtan saxa aakhiro yaala. Kan adduunka lacag ayaa la dhiibi karaa, laakiin kan aakhiro laaluush ma jiro. Maalinta la xisaabinayo unba la suga, maalinta la xisaabinayo la suga idin dhila. Hadda iska aamus, halkaas ugu baxaya arrinta Suldaan Seeraar. Waxaa ka leed commentiga, waxaa idin leeyahay mac salaam.
Sawirkan halkaan nooga muuqdo waa Suldaan Seeraar, waa fanaankii qarniga, waa fanaankii ummadda Soomaalida, waa fanaankii dhigay mucdarihii adduunka Kanada ka dhigay. Suldaan showga adduunka ayuu dhigay, laakiin muhiimadda fiideogan ma ahan showgaas aan ka hadlayno. Fadlan, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay sawirkan meesha saaran iyo triangle-kan, calaamadan triangle-ka. Suldaan Seeraar maxaa u kalifay inuu maaragtay calaamadan triangle-ka inuu sameeyo? Dabcan waa aragtay Soomaali badan oo ku jirto, muxuu ahaaye tole, TikTok ama muxuu ahaaye Snapchat oo calaamadan isticmaalayaan. Qaarkood saddex farood ka dhigaan, saas ka dhigayaan, saas dhahayaan. Qaarkood isha saasay iska dhahaan, sawiray ku galaan saaska, laakiin ma ogsoona ulajeedka wuxuu yahay. Calaamada saa markay tahay waa shaydaanka labadiisa geesood, saa markay tahayna waa triangle-ki oo shape-ka triangle-ka mataqaanaa sign-kooday kamid tahay. Saa markay tahayna ishi oo triangle ayadan lagu sawiraya. Calaamadahaas waa calaamadaha shaydaanka, mataqaanaa kuwa shaydaanka caabudo ay leeyihiin. Suldaan Seeraar marka jawi fiican uu ku jiray, show waalana u dhigsanaa, intaasoo milyanoo qof oo hortaagneyd. Wuxuu TV ka arki jiray ama YouTube ku daawan jiray caalam, maarata fanaaniinta caalamka waxaa sameeyaan. So waxaa laga yaabaa asagana mataqaanaa jawiga waa saxan yahay, alaabtan ku tuura maxay tahay camal, ma fahmaysaa? Inuu u maleeya laga yaabaa alaabta Mo Farah uu dhihi jiray ama muxuu ahaaye tole Usain Bolt maal dhaha alaabta daabka uu samayn jiray, waxaas inuu maleeyaa laga yaabaa oo iskaga tuurtay.
Laakiin calaamadan waa calaamad diiniyan ah, ma fahmaysaa? Kuwa mataqaanaa gaalada mataqaanaa dee muxuu ahaay caabudsan diin maanta caabudsan muxuu ahaay shaydaanka ayaa isticmaalaan. Marka Suldaan waxaa dhihi karaa aqoon darro ayaa u geysay, ay kama aysan ahayn wax uu mataqaanaa ku talagal uu u sameeyey, because qofkan asagoo aqligiisa kaamil u yahay, like qof weyn ah ayuu ka yimid waddanka ka yimid, mana u malaynaya inay hoos galaan. Laakiinse halka midoo taagan waxay tahay calaamadda markay arkaan muxuu ahaay kuwa shaydaamada caabud, Suldaan Seeraar ma u imaan doonaan? Suldaanow, fideogan hadduu kusoo gaaro, iska ilaali dadkaas shaydhaamada, iska ilaali. Waxaa laga yaabaa YouTube-kaaga in laga dhigo, ma fahmaysaa, bum la qarxiyo asaga dhan, mataqaanaa waali laga dhigo, fiidiyoyaashaada iyo heesaada cirkaas la geeyo, kabacdina mataqaanaa adi ay kugu sameeyaan mataqaanaa fiidiyoga milyan kuu daawan jirta inay kuu daawato 100,000, ma fahmaysaa? Ay xoogaa hoos u dhac kugu sameeyaan si hadhow mataqaanaa naftaada mataqaanaa dee gorgortan kuula imaadaan. Balse qof waxaas loo sheegaya matid, qof aqligiisa kaamil u lahaa tahay. Fiidiyogan waxaa ugu talagala Soomaalida inaan fahansiiye calaamadan waxay tahay. Suldaanna kama aysan ahayn wax mataqaanaa dee uu ku talagal u sameeyey, waa wax uu u sameeyey, ma fahmaysaa, dad unu ka arko, ma fahmaysaa? Hadda dhawa Maraykanka maad odayga wuxuu dhahay ku dhex tuur alaabtan way ku leedahay, ma fahmi? Laakiin faaray ku heed. War waa idin salaamaya boqortooy, waxaa idin leeyahay macsalaama, macsalaamo.